U dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad 2020-ka, halkan waxaynu u taagannahay inaynu daah furno wacyigelintii diiwaangelinta qaybtii saddexaad ama kalastarkii saddexaad oo ka kooban gobolka Togdheer, degmada Caynabo, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag. Bulshada ku nool deegaanadana waxaanu u rajaynaynaa inay si fiican u weeleeyaan oo u dhegaystaan oo fahmaan fariimaha ay sidaan wacyigelintu ee ku saabsan diiwaangelinta, si ay u ogaadaan qof kastaaba doorka uu ku leeyahay diiwaangelinta. Waxaa loo socdaa in maadaama ay tahay diiwaangelin la fahmo nuxurka iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay wacyigelintu.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, salaamayaana madaxda gobolka ee nooga timid dhammaan. Waxaa kaloon iyagana hambalyo u dirayaa ururka Soydaafo oo runtii si wanaagsan inoogu soo agaasimay wacyigelinta maanta aynu ka bilaabayno gobolka Togdheer, Gar Adag, Caynabo iyo Ceel Afweyn. Intaa marka laga yimaado, ujeeddada aynu samaynaynaa waxa weeye, waxaynu bilaabaynaa waa qaybtii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Horeynu usoo bilownay, laakiin qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxaynu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, sidaa hore loo sheegay, waa qaybo gaara un, waa dadkii markii hore aan qaan gaadhin, dadkii aan isdiiwaan gelin say doontaba ha ahaatee, iyo dadkii laba jeer iyo saddex jeer ka badan intay ku celceliyeen kaadhkoodu ka gubtay ee duplicate-ka ay noqdeen. Marka 4ta maalmood ee diiwaangelintu soconaysa waxaa loogu talagalay saddexdaa qof inay ka qayb qaataan. Wixii intaa ka badan way ka gubanaysaa hadday imika galaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku khaldamaan oo is yidhaahdaan isdiiwaan geli mar labaad, iyagoo aan horena u ahayn dadkii ku celceliyey. Qofkaasi hadduu iminka isdiiwaan geliyo, diiwaangelintiisa way ka gubanaysaa. Markaa fariintaa si kastoo aynu u gaadhsiin karno bulshada waa in loo gaadhsiiyo. Qolooyinkiina wacyigelinta samaynaya waxa saaran mas-uuliyad aada u ballaaran. Mas-uuliyaddaasi waxa weeye, markaad goobaha tagtaan markaaba ha dhaafina, istaaga, dadka waxu sheega, mikrofoonka qaata, waraaqaa laydin siiyey, leaflet baa laydin siiyey, waxbaa idinku qoran. Waxyaabaha idinku qoran bulshada waa inaad fahansiisaan. 4ta maalmood ee soo socda dadka loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan, idinka inta laydin diraba waa intaa. Ha dhaafina, dadka wacyigelinta si fiican u gaadhsiiya, waayo waxaynu u baahannahay qof yimid oo wakhtigiisii soo lumiyey oo ugu soo talagalay inuu isdiiwaan geliyo, hadduu goobta yimaado haddana kaadhkii ka gubto wacyigelin la'aan aawadeed, taasi waxa weeyaan xilli dadka idin saaran, waana mas-uuliyaddaad qaadeen. Markaa u sheega, qof walba ha loo sheego, degmo walba ha loo sheego. Waxa intaasoo dhan loo diray ee degmo degmo loogu diray ee gaadh gaadh laydin siiyey wax weeyaan dadka inaad gaadhsiisaan fariinta, inaanu ka khasaarin qofka isdiiwaan gelinaya uu yahay qofkii iminka qaan gaadhay, qofkii hore kaadhka uga gubtay iyo qof kastoo meeshuu doonaba ha joogay haba weynaaday aan hore isu diiwaan gelin. Markaa fariinta aad gaadhsiinaysaan waa intaa, waana 4 maalmood. Su-aalaha qaar baa laydin weydiin doonaa. Qofkii kaadhka uu ka lumay maxaa la samaynayaa? Qofka kaadhka uu ka lumay wakti baa jirta gaara oo loo samayn doono oo iman doono. Waxaa kaloo ku jira qofka doonaya inuu degmadii iska bedelo oo iminka degmo kale iska diiwaan geliyo oo hadhowta ka codeeyo. Marka iminka isma diiwaan gelinayo kaas, laakiin hore u diiwaan gashanaa, wuxuuse doonayaa inuu iminka goob kala tago. Goobta maaha magaalada dhexdeeda, laakiin waa degmo doorasho, waa 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku isku bedelaya. Waa Burco, waa Oodweyne, waa sidaas oo kale.
Laakiin Burco caasimadda dhexdeeda ma aha. Marka taana in la fahmo weeyaan. Guud ahaan dardaarankaygu aniga waxa weeyaan inaan la soo cabanin goobaha aad ku qorantihiin, aan laga soo cabanin, wakhtiga laydin siiye aad si fiican u gaadhaan, fariinta laydin siiye aad si fiican u gaadhsiisaan.
Muhiimad weyn bay inoo leedahay in maanta wacyigelinta la sameeyo. Hadaynu nahay reer Togdheer, waxaynu rabnaa inaynu soo saarno muwaadin xildhibaankii aynu doonayno inuu dalkan horumar gaadhsiiyo, mid qaran iyo mid degmaba. Waxaynu doonaynaa inaynu horumar samayno. Waxaynu doonaynaa qofkii hadhow aad ka caban layd ama aad odhan layd dooran layd, maanta haddaanad kaadhka qaadan suurto geli mayso inaad cod ku yeelato. Haddaad horumarka qarankaaga iyo gobolkaaga doonayso, muwaadin, qaado kaadhka maanta.
Waxaanu soo dhoweynaynaa diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolkan Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada sida Buuhoodle iyo Oodweyne iyo kuwa kaleba. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay dadweynaha ku nool meelaha, waa inaynu u diyaar garowno diiwaangelinta, waayo waa jaanis marina soo mariya muddo dheer. Marka inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay, iska ilaalinno wixii khaladaad ah aynu iska ilaalinno, inagoo ka duulaynaa shuruucda iyo waajibaadka ayna siiyeen komishinka qaranku. Qolada Soydaafo ee wacyigelinta waxaan ka codsanaynaa inay dadka wacyigelin badan siiyaan. Waxaad tegi doontaan tuulooyin iyo goobo dadkii deganaa ka guurana, inta joogtaan ay xanaaqsan tahay ood odhanayso maxaa naga soo dunta, waana laga guurey. Dulqaadkeeda laydka doonaya ina u samaysaan. Inta joogtay iyo intii kale imanaysaba in laga diiwaan geliyaa baa la doonaya, ku wacyigelisaan inaydaanu xanaaqin. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan u sheegaya, saddex diiwaangelinood baynu iminka gelaynaa. Qaybtan hore waa qofkii qaan gaadhay, qofkii aan hore u qaadan iyo qofkii dublikeedkaha. Waxaa dhici doonta qaar iminka dublikeed kala samaynaya hore u qaatay oo is odhanaya baqaa bari karow oo kii labaadna ka gubanayo. Waxaan markaa dadweynaha gobolka Togdheer u sheegaya, qof hore u qaatay kaadh oo kaadhkiisu noolaa inaanu dib u gelin iminka inuu haddana mar labaad kaadhka qaato, waayo waxaa aaminsan maalin dhowd halkan dad baa laga raray, dad Burco kaadh ka qaataa Berbera tegey, kii kaadh ka qaata halkaasu kii u tegeyna kaga gubtay, kiisii horena ku gubtay. Si aanay taas u dhicin, waa inay dadku ka digtoonaadaan qof hore kaadh u qaatay inaanu mar labaad is odhan ku badi tuuladaada ama magaaladaada ku badi ee uu kiisii nasiibsado. Waxaa kaloo aan dadweynaha gobolka Togdheer u sheegaya, tiimamkaydii iman doona ee ah ama komishinka ha ahaadaan ama qolyaha wacyigelinta ha ahaadaan, inay si wanaagsan si lagu yiqiinay ay u soo dhoweeyaan, inay ka faa'idaystaan muddada 4ta casho ah saddexdaa qaybood ee diiwaangelintu tahay inay ka faa'iidaystaan. Qolyahan komishinkana waxaan ka codsanaynaa ayana dadka inay noola fududeeyaan hawsha. Iminka waxaanu ka soo baxnay shir cuqaashu leedahay. Waxaan u diyaargarownay gobol ahaan inaynu komishinka iyo qarankaba gacan siino oo aanu hawshaa idinkala qayb qaadanno, oo aanan komishinka oo keliya ku reebin ciddii ama nabadgelyada ama mataqaanaa arbir samaynaysa inay mataqaanaa aanu gacan bira idinkala qabanno. Waxbaanu doonaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Burcooy, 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 aanu diiwaangelinta ka qayb qaadano.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.